Taliska ciidamada booliiska SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyey haweeney dil naxdin leh u geystay ninkeeda, kaasi oo markaasi ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haweeneydan ayaa maalnimadii shalay ahayd ee dil u geystay sayigeeda oo markaasi ku wada noolaayeen magaalada Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka booliiska ay soo saareen ayaa waxaa lagu yidhi: booliiska oo qaaday tallaabo deg deg ah ayaa gacanta kasoo dhigay eedeysane Aamina Axmed Maxamuud, taasi oo ninkeedii ku dishay toorey ama mindi kadib muran soo kala dhexgalay. War-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in marxuumka lagu magacaabi jiray Khaalid Cali Xuseen oo u dhintay mindidii ay ku dhuftay xaaskiisa, waxaana haatan kiiska la wareegay hay-adaha amniga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamada booliiska caasimadda Laascaanood wuxuu howlgal uu ku sameeyey ay kasoo qabteen eedeysane Aamina Axmed Maxamuud ina Faadumo Ismaaciil, 26 sano jir ah, taasi oo subaxnimadii hore ee Talaadada mindi ama tuurahii ku dhufatay ee ninkeedii oo markaasi ku wada noolaayeen guri ku yaala magaalada Laascaanood, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ama bayaanka ay soo saareen taliska booliiska SSC Khaatumo. Sidoo kale booliiska ayaa shaaca ka qaaday in markaasi haweeneydan xiran la horgeyn doono maxkamadda si looga qaado tillaabo adag ee sharciga waafaqsan. Eedeysan wuxuu wajihi doonaa laamaha garsoorka iyo weliba cadaaladda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka markaasi ay soo saareen taliska booliiska SSC Khaatumo. Dhacdadan ayaa argagax ku reebtay bulshada reer Laascaanood, waxaana sidoo kale si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada oo dadka ku falanqeynaya dilkaasi naxdinta lahayd ee ka dhacay magaalada Laascaanood, caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laascaanood ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo badanayay dhacdooyin naxdin lah, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan iyo bulshada SSC Khaatumo si weyn u hadalhayaan. Waxaa ka mid ah dhowaan ayaana fal naxdin leh oo loo geystay laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaasi oo wiilal gaaraya 24 qofood oo markaasi ku eedeysan yihiin inay markaasi kufsi wadareed ay u geysteen. Kooxdaasi dhalinyarada ahaa ayaana xilligii falkaasi ay sameynayeen waxaa hadalheyn badan ee ka dhalisay iyo weliba guud ahaanba cambaareen oo ay sameynayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka SSC Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey arrintaasi naxdinta lahayd. Mar kale ayaa dhacdada naxdinta leh maalnimadii shalay ahayd ee ka dhacday haweeney ninkeeda dishay, taasi oo ay u adeegsatay dil toorey ah. Falalka arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada oo dhibaatooyinka naxdinta leh ay isu geysanayeen ayaa magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey ee hadalheyn badan ee ka dhaliyey, iyadoona markaasi magaalada kasoo laabtay. Booliiska ayaa sheegay in tillaabo sharciga ay ka qaadi doonaan qof kastoo dhibaato bulshada u geysto, ayna markaasi u hoolan yihiin sidii ay u fulin lahaayeen ama ay usoo qaban lahaayeen dembiilayaasha geysta falalka noocaas ah. Falalkan argagaxle ayaa bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaanba gobol kasta ama deegaan kasta ay joogaan ay la kulmaan, iyadoona markaasi magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaalida dhacdooyin noocan oo kale ah oo naxdin leh.